Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Obsiye, ayaa ku martiqaaday qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland hadhimo sharafeed oo ku qabtay hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana wasiirku halkaasi kusoo bandhigay xeerka xuquuqda carruurta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ay soo diyaarisay xeerkaasi. Waxaana ka mid ahaa wasiiradii ka qayb galay hadhimo sharafeedkaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka cadaaladda, wasiirka xiriirka golayaasha, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Obsiye, oo uga mahad celiyey wasiiradan hadhimo sharafeedkan uu ku casuumay. Waxaana uu wasiirku halkaasi ka jeediyey in xeerkan xuquuqda carruurta ka hadlaya lagala shaqeeyo.
Carruurtu bulshada waa kuwa ugu nugul. Muxuu ahaa, wasaaradda shaqadii arrimaha bulshaduna waxay u xil saaran tahay oo mandatekeyga ka mid ah inuu muxuu ahaa inay carruurta aad iyo aad muxuu ahaa ugu dadaalaan, xeerarkooga iyo xuquuqdooda ilaaliyaan. Sidaa awgeed waxaan wasiirada sharafta leh iga aqbalay yeedhitaanka aan muxuu ahaa aan ka codsanayaa inay igala howlgalaan, yacni golaha wasiirada dhexdiisa iyo muxuu ahaa baarlamaankaba, in marka aad akhridaan ama wixii muxuu ahaa dee aad nuxurkiisa aragtaan, wixii talo aad ka kordhinaysaanna inaad ka kordhisaan, wixii aad muxuu ahaa dee igu garab istaagaysaan in muxuu ahaa golaha wasiiradu ay ansixiyaanna inay igu garab istaagtaan. Intaan idinku yeedhay ee aad muxuu ahaa iga aqbasheen, run ahaantii aad iyo aad anigoo idinkaga mahad celinaya, waa intaa weeye.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa soo dhoweeyey xeerkan ka hadlaya xuquuqda carruurta, islamarkaasina sheegay inay garab istaagayaan wasiirka.
Waa eegaynaa, waa akhrinaynaa, wixii kaabis u baahanna dee dareenka waa kula wadaagaynaa, wixii kalena waa kugu garab taagana biidnillah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo weliba wasiirka cadaaladda, oo dhammaantoodba sheegay inay wasiirka ku garab istaagayaan in xeerkan laga ansixiyo golaha wasiirada Somaliland.
Xeerkan waxaan umalaya dee soo agaasimay si fiicanna dee waa loo akhriyi doonaa, waan laga doodi doonaa, waanaan akhriyi doonaa. Wixii ka maqan iyo wixii ku saa'idaba aad baan u eegaynaa iyo wixii talaba ah. Aad baad u mahadsan tahay wasiirka arrimaha bulshaduna.
Ugu horreyn, alxamdulillah, ilah baa mahadleh. Mar labaadkana waxaa mahadleh walaalkeen Wasiir Maxamed Obsiye, oo runtii wasaarado fara badan oo runtii la xidhiidha xeerkayna hor yaalla ee xeerka xuquuqda carruurta. Runtii wasaaradihii ay khuseynaysay, hadday tahay wasaaradda cadaaladda oo ilmuhu cadaalad buu u baahan yahay, wasaaraddii waxbarashada tacliim buu u baahan yahay, wasaaradda ciyaaraha ilmihii wuxuu u baahan yahay inuu jidhkiisa dhiso ciyaaro, wasaaradda diinta awqaafta oo daban qofka diintiisa lagu rabeeyo, wasaaraddii qoyska bulshada oo xuduntiina noo ah oo runtii iyaduna ah wasaaraddii wixii alla wixii nuglaa ka warhaynaysay ee maxaan ku dhahda caawinaysay ama daryeelkooda ka shaqaynaysay. Dhammaan wasaaradahaas wuxuu wasiirku isugu yeedhay in runtii xeerkan isaga ah ay soo akhriyaan, wax ku soo daraan, waxay arkayaan maaragtay inay muxuu haayey uu ku wanaagsan yahayna ay ku hambaliyeeyaan kuna xoojiyaan.
Xeerkan in badan buu runtii soo taxnaa oo ay wasaaraduhu wadaagaan, waana runtii muhiim in la dhiirigeliyo in xeerarka caynkana aynu insha Allahu tacaala baasgarayno.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idhaaho, inaan kaala hawlgalno. Wasiirkii cadaaladduna uu joogaa, inaan kaala hawlgalno oonu ku kaljo markaan akhrino kadib. Aad iyo aadna waan u mahadsan tahay.
Gabagabadii, dhammaan wasiiradii halkaasi ka qayb galay waxa ay sheegeen in wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ay kala shaqaynayaan sidii xeerkan loo ansixin lahaa.